Geyn doono baarlamaanka, kadibna gacmaheena sidii robotkii inta lagu qabto computer nala dhihi doono codeeya. Codayntu qofka waa inay kasoo go'do, waa inuu xildhibaanku asagu ogol yahay inuu codeeyo, ama cirka aan joogo ama dhulka aan joogo, qofka waxa weeye asagay ka go'an tahay inuu codeeyo. Marka xildhibaanadii haddii ayba iyagu diideen oo dastuurkii banaanka ka istaageen oo ka dagaalameen, xildhibaanada gadaasheeda taagan 90% waa xildhibaanadii ganaaxa la siiyey. Haddii la ganaaxay, barlamaankiina laga ganaaxay, kaalayoo codeeya, macnaha ay leedahay ma fahmi karno. Marka aniga shakhsiyan Sareeda ahaan markaan taxliiliyey, shirqool baanba u fahmayba. Waa siganay, waxa weeye cirkaa, waxa weeye cabaar dhan ku wareegeynay, go'aan baan lagu korgaaray. Go'aanka waa laysla qaadan waayey, waa laysu hanjabay, waa lays handaday, kadib baa go'aanka la qaatay. Kadib baa la go'aansaday in annagana la soo celiyo oo Muqdishona laga soo dejiyo, annagoo deegaan doorashadayadii 10 daqiiqo u jirta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: sidaan dal kuma dhaqmi karo, sidaan dad kuma dhaqmi karo, sidaan dal dastuur kuma yeelan karo, sidaan hoggaan saxa iyo leadership ma aha. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, sidaan dal laguma dhaqo, dad laguma dhaqo, diin ma aha, akhlaaq siyaasadeed ma aha. Cirka laguma wada hadlo, dhulkaa lagu wada hadlaa. Wada hadalkii idinkaa diiday. Maalin dhaweyto ra'iisul wasaare wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma dulmiyo." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu intay soo degto dad khaasa ma biggarayso oo ma doorato. Dulmiga waa dulumaad. Haddii aad eegatid maantay 12-kii maanta ciriddaasaan waqtiga ku dhamaysanay. Ra'iisul wasaaruhu markuu tilmaamaya xaafadiisa, qabiilkiisa ma sheega, wuxuu dhahaa dad xaafadaydaabaa waxay dhaheen. Marka annagu xaafadiisii baan ahayn, dadka diyaaradda saaran xaafadiisii bay ra'iisul wasaaraha ahaayeen. Xataa inuu na soo xushmeeyo oo noo yimaado dha warbar xaafadii raalli ahaada, maanta waxani way dhaceene, waa ka suuroobi weyde. Taasina waa dulmi. Waxyaabo badan oo taas u dhiganta baana dulmi ah. Ra'iisul wasaare, dalkan badbaadi, oo nin diin laa tahay oo mar walba aayaad Qur'aan iyo axaadiis afka ku cusha, axaadiistaas iyo aayaadka afka aad ku culanaysid intaa culay ka dhigatid, 10-ka dambena tahajudka dhuuqsatid, dalka badbaadi. Ciidda waxaan kaa sugaynaa adoo waxa weeyaan diga rogtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, khayr baa idiin rajaynaya insha Allah.